Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa aan kaga hadlaya saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan nin wariye ah oo la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan oo reer Gabiiley ah, marka haybtiisa aan iyo halka soo jeedo sheego, oo jirdil iyo xadhigba loogu geystay Hargeysa, cid u hadashayna aanay jirin ilaa maanta. Waa kow qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, haddii Alla kuu roon yahay, Jaamac Gaabuusho ilaa xalay lacag badan lagu bixiyey xayeysiintiisa oo laga dhigayo nin, ma garanaysaa, wanaagsan oo waddanka wax wanaagsan u wado oo, ma garanaysaa, kiliibo uu kaga hadlay Soomaaliya markuu ka dee dhib heshiisiinteedii waxaa ku jiray badaha intan yar laga soo goostay laynoo qurxinayo oo iyanaan isku taago. Waa qodob. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dowladdii Cabdiraxmaan Ciro oo Liibaan lacag u soo bandhigtay, wadahadal iyo negotiationkiina wada socdo u socdo oo aan ogahay. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabay Cabdilqaadir Maxamed Aw Xasan waa nin wariye ah, waana kaa sawirkiisu. Ninkaa waxaa loo geystay xadhig iyo jirdil. Markii aan baadhay waxa loogu geystayna waxa weeyaan inuu sawir kartoona ama muuqaal kartoona oo lagu dacaadeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka dhex hadlayo Sooraan riwaayadihii uu dhigi jiray in lagu qabsaday oo lagu yiri maxaad soo sheergaraysa. Jirdil iyo xadhig baa loo geystay ninka. Arrintaasi waa arrin sharci darro ah oo ku tagrifal awoodeed ah. Ninkaasi wuxuu waayey ururkii Soojo la odhan jiray ee afka duuban jiray, iyaga oo maxayday dowladdii hore weeraraya oo la socda markaa inta la karaystay mucaaradkii markaa la socda. Mucaaradkii maalintaa u karaysnaan bay maantana u karaysayn iyagoo muxaafida oo lacag lagu siiya. Waxaa lacagta loo siinayaana waxa weeyaan qaladaadka dowladda ku jirto inaan la ogaan oo say hadday inagoo soo taagan dalka faasixi karto, cidna aanay, ma garanaysaa, ka hadli karin. Waxaynu ognahay sawirada kartoonka ah inay jaraa'idka caalamka ka qoraan ama ku matalaan madaxda adduunka ugu sarreysa ee dowladaha waaweyn, xataa ay ku jiraan kuwa boqortooyada ayaa layska dhaxlo, sida Sacuudi Carabiya oo kale boqortooye ah ayaa kartooniska lagu cabiraa boqorrada iyo dowladaha reer galbeedka. Madaxweynaha Maraykanka oo dowladaha adduunka ugu waaweyna ayaa kartoonka lagu cabiraa, lagu dacaadeynayo sawirka kolba jira. Waa qayb saxaafadda ka mid a kartoonku, cay maaha. Arrintii noocaan ahayd baa ninkaa lagu xidhay, sharci darraa lagu xidhay, waxaa loo raaciyay in la jirdilo. Cid laa maanta cid u hadashana ma jirto. Marka qof inaga mida sidaa loo galana macnaheedu waxa weeyaan waa caburin iyo waxa soo socdo kasii badan intaas oo soo kasii weyn oo dadka la gumaysanayo oo la baqdin gelinayo. Waxaa taa iyana garab taalla dadkii dembiyada waaweyn inagoo arkayna ka gelayay qarankan ee warbaahinta ka hadlayay ee dhinaca dowladda taageersan ahaa inaan sharciga qabanayn. Kuwii ay ahayd in la xukumo oo la xidho ee qaranka dembiga ka gelayay, madaxweyne la dacaydayay, waxaa ka qiimo badan dembiga qaranka laga galo iyo qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland. Inagoo arkayna buu Buurmadow ka galay oo intuu maxaabiisteenii sii galbiyey isagoo lacag ku doonaya uu Gorow waxaad ogtay ka lahaa uu inaga dhigay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Cid kula xisaabtanta ma jirto. 5-taa milyan ee Somaliland baanu dembigaa ka galay. Mid madaxweynihiisa dhaliilay ama dacaadeeyena waxaa laga dhigaya qarandumis. Xaggeynu ku soconnaa? 6 bilood xaggee layna marinaya? Meel daran. Waxaa ku xigta oo idinku soo socota nimanka dalka qabsaday waa nimankii Eritrea iyo maxay kusoo tababaray dadka ee aynu inamadii Eritrea inooga warramayey ay inoo sheegayeen ilaa xitaa qaar.
In loo soo tababaray sida ragga loogu tago. Subxaan Allah, waa la wareysanaya, wareysyadoodu way ka buuxaan YouTubada. Waxayna qabsadeen waa Nabad iyo Nolol iyo qoladii Fahad Yaasin. Way joogaanoo dee way caddahay oo waa kuwa gaadharka loo sameeyey xafiisyada ee shaqaynaya. Waanay soo socotaa taasi inay nagu dhacdo maalin dhow haddii aan laga hortegin oo aan la diidin gumaysiga hortale lagu bilaabay. Waxaa la laalushay hay'adihii saxaafaddu lahayd sida Sooja ee qaylin jiray, afka xidhan jiray oo aan hadli karin. Shacabku inuu ka gelgisho weeyaan. Ninkaa la xidhay wuxuu la mid yahay dhammaanteen oo la xidhay. Waxaa ku dhacayna qof kuna kumay dhicine, dhammaanteen bay ku dhaceen. Nin walbana way kusoo socota haddii la daawado. Ha laga kaco oo ha la diido oo hayaan la aqbalin, yaan laga baqanin xabsiga. Haddii laga boqo laydinku hanjabo, waa layna gumaynaya, dalkii noqo laybinaya. Ha yeelina. Hay'adaha u xil saaran xuquuqul insaanka, dalkeenu dimuqraadiyad buu qaatay, dastuurka u damaanad qaaday in qof waliba afkiisu xor yahay. In lagu dacweeyo hay'adaha luuqad kasta loogu qoro in sharcigii la jebiyey oo xuquuqul insaankii maxay dadkii lagu tacadiyey oo weliba jirdil lagu samaynayo, inaynu u gurmano weeyaan. Luuqad kasta, weliba qurba jooga waxaan leeyahay, aynu iimaylada hay'adaha xuquuqda aadamaha u dooda iyo kuwa maxay ku shaqale aynu luuqad kasta ugu qorno tacadiga loo geysanaya dadkii ee 6 bilood gudahood lagu gumaysanaya dadkii. Ehelkiisa iyo asxaabtiisana fadhigaa ka kacaan. Soojana waa inay caddaysaa inuu ninkaasi maxay ay u hadli weyday iyo inay laaluush qaadatay, waa inay ummadda u caddaysaa. Shalay waxay samaynaysa weyn ogey. Dadka reer Somaliya waxaan ku baraarujinayaa in 6 bilood laynagu gaadhsiiyey meel daran. Nimankayna qabsadeen ay yihiin Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin iyo dirkiisii. Waxaa soo socda dilalkii lagu samayn jiray Xamar ee Ikraan Tahliil iyo kuwa lamidkaa lagu qaaday. Waxay ku soo socdaan cidda ka fikir duwan. Niman cadowga Somaliland ee bannaanka inaga jiray, qadiyaddan ka soo horjeeda, la dagaalamaya maaha. Waa niman soo xareysanaya cadowgii Somalilandarkiina waa la laynaya, waxna waa la xidhaya. Maalin dhowna waxaa iman doontaa in laga tira bato, kuwa laga tirada badan yahay ay noqdaan Somalilandarku. Yaan la aqbalin. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan ha loo kaco. Halkaa qodobkaasaan kusoo xidhaya. Qodobka labaad, ilaa xalay social media waxaa lagu ammaanayay oo lacag lagu bixinayay Jaamac Gaabus. Jaamac Guus anagoo caayi mayno, qofna aflagaadeyn mayno. Jaamac Gaabuus waxaanu ku haysanaa marka koowaad waa nimaanaan dhaarsan oon xil noo hayn, haddana waddankii maamulaya. Manay dhicintii Somaliland jirtay waxanoo kale in magaca Cigaal ee ka saddexaad ugu tago madaxweyneheennu laynagu xukumo. Waa inoo kow. Meel walba wuxuu ka yidhahdaa Jaamac Gaabush, odaygaasaan asturaya, waa taa lee haysto. Odayga muxuu asturaya? Odaygu isagaa kursiga soo doontay, madaxweyne loo dhaariyey, waan asturayaa maxay tahay? Miyaan halkaa inooga muuqanin nimaan ka soo bixi karin xilkanuu soo doontay oo uu kaabayo isagu inuu yahay? Waa caddaan. Haddaan caafimaadka madaxweynuhu hagaagsanayn oo aanu sax ahayn, dee ummadda had loo sheego oo wixii dastuurka ogolaya, shuruucda ogoltay iyo qawaaniinta inoo yaalla ha lagu dhaqmo. Waayo madaxweyne la leeyahay waa la caawinaya oo ehelkiisii iyo jilibkiisii baa caawinaya iyo qoyskiisii, dee inama qabato, shuruucdeenna kuma taalo. Dowladdu waa qawaaniin iyo heshiis iyo shuruuc. Haddii laga hor yimaado dee waa laga hadlaya. Jaamac waxaynu ku haysanaa waa intaa. Meel walba warqad buu la tegaya uu madaxweynuhu qoray, uu leeyahay anaa ka wakiila. Manay dhicin maanta ka horow. Qodobka labaad, Jaamac nin qadiyadda ka soo horjeeda weeyaan. Wixii uu duuboo dhan baa inoo duubanoo dee afkiisa uu kaga hadlayo. Nin inuu macallin u yahay Cabdiraxmaan Baadiyo inoo sheegay weeyaan. 14 sannadood buu inoo qiranaya isagu inuu ka shaqeynayo dhabu heshiisiin. Dhabu heshiisiin waa Soomaalidii inuu mideeyo oo uu dhabu heshiisiintii wado. Haddana waxaa markhaati madoono cad ninkii jabhadaha buuraha isagu tuuladooda ah ee go'da geeyey inuu yahay ee samaynayey iyo mashiinkii waday, caqligii waday, sidaa Liibaanbadda markhaatiga inoo furayo, inuu yahay kii ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea keenay dabacsan inuu Hargeysa gudaheeda dadku laayo. Waa wax wada cad, inagu ka samayn mayno.
Isagaa isku markhaati furaya maadaamuu kaa yahay. Maantana gaadhigii isagu inagu wado, dee waa laga hadlaya. Ma qarin karto qof ammaana. Waxaan arkaya rag ammaanayay oo hunguri ka raba maskab. Caqliga dadka ha aayana baan leeyahay. Ilaahayna ka baqa. Ilaahay baa wax bixiya, cadiyadda bixiya. Ha isgumaynin idinku. Rag waaweyn baan arkayo Jaamac ammaanayo, ka dhigay xayeysiinaya. War Ilaahay baa cadiyadda bixiyo, rasiqa bixiya, ha isgumaynina, dadkana ha gumaynina. Jaamac wuxuu yahay isagaa inoo sheegay, waanay duuban tahay, isagaa iska duubay. Ma aaminsana qaranka Somaliland, wuu la dagaalamay qaladkii iyo dhibtii ka dhacay dalkana. Markii mucaaradka waddan ahaana mashiinkii wada isagu ahaa, kii buuraha dadka saarayey, kii rasaasta soo qaadayey, kii lalahaa gudaha Hargeysa ragga lagu laayo, waxaasoo dhan waa isaga. Maantow shaabadii uu hayana, dee wixii uu aaminsanaabaa si fudud uu fushanaya. Ninkaa teera iyo soo xaraynaya CBBD iyo maxay leeyihiin Shiine Culey iyo waxa soo wada xaraysanaya iyo maxay leeyihiin soolahan calanka inoo soo qaatay iyo waxaan isagaa wata. Waa Fahad Yaasiinkii, ma garanaysaa, Somaliland. Awal halkaasuu ka dhoofi jiray, uu isqarin jiray markuu dhoofayo, wuxuu ka dhoofi jiray Wajaale inta gaadhay lagu geeyaaba mid kalena in Cagjar soo diri jiray, halkaasuu ka dhoofi jiray. In Cagjar iyo waxa la isku qabsaday baa la yidhi imika lacagihii uu qaatay baa la yidhi dana xisaabi ee lagu ballansanaa in baad laga siiyaa la doonayay dalkeena u ballan qaado, tii baa lagu haysta. Imika ayaamahan dambe, safaradan dambe, waxaa laga sheegay inaanu marin qayb halkii Wajaale gaadhiga sidii Fahad Yaasin lagu hoosgeeyey diyaaradda. Meel walba ninka u baxaa waa isaga, wasiirka arrimaha dibadda isagaa, madaxweynaha dalka isagaa, wax walba isaga ah. Dee may dhicin, mana wax la aqbali karana maaha. Intaasun baa laga hadlaya. Cay iyo aflagaadi kale loo geysanaya ma jirto. Waa la xayeysiinayaa iyo lacag baa lagu bixinayaana kama saari karto wuxuu inoogu jiro. Waa laga hadlayaa, waa lagu celcelinayaa. Xaqna uma inuu na maamulo, u jilib nagu maamulo iyo qoys iyo qabiil. Haddii madaxweyne aanu soo doontay kursigan ka dabaalan karin, dee ha baneeyo, shuruuc baa ka taala dalka. Hadduu gudan kari waayo caafimaad hanu gudan kari waayo. Qodobka halkaasaan ka baxaya. Qodobka saddexaad, xogtaan hayo, dowladda Somaliland iyo qoyska madaxweynuhu waxay diyaariyeen lacag aan xogteeda hayo oo 100,000 oo doolar ah, oo weliba guriga madaxtooyada madaxweynaha iyo qoyskiisu ay dhahdeen ninkii intaasaan u haynaa inaga aamusiyo Liibaan. Negotiationka dadka ku jira waxaa la iskuul meel lama wada jirto, warna iskuma sheegana, waa niman ciidagalo, waan wada ogahay, qurbaha iyo gudahaba kuwa jooga. Wadahadalkaas waxaa lacagtii ummadda loogu bixinaya, dee wixii ay qarsanayeen xumaa ayuu dooxay oo weliba 10% ka sheegay. Wixii aanu ka hadli jirnay buu dee noo markhaati furay. Inta kalena aamusoo lacagtan qaada baa la leeyahay. Wadahadalkiina wuu socdaa. Waxaa lagu bixinaya waxaana dee wixii la galay in la qariyo. Shalay tole, habeen hore, nin baa hadlay, la waraystay inankii intuu ka baxsaday ciidanka qaranka Gooja Cadda ah huwanta u galay, ee markii dambena buurta Gacan Libaax yimi, ee shirka jaraa'id qabtay, ee BKMka sitay baa la waraystay. Wariyihii waraystay isagii baa lacag baa la siiyey, waa la dhiirigeliyey wixii. Waxaana ka shaqeeyay inanka sirdoonka ku-xigeenka ka ah ee Mustafa la idhaah. Sirdoonkeenii waddanka inuu difaaco, argixisada ilaaliyo loogu talagalay, wuxuu ka fargaraynayaa Waddani iyo xisbigaasu. Waxaanu la dagaalamaya cidda ka fikir duwan ee loo kale waddanka la leh. Cadowgii loo diray iyo argagixisadii loo diray iyo ciddii waddanka dhibta ku haysay iyo maxay sirdoonkii dalalka jaarkii Hargeysa maanta ka wada buuxa. Niman taargetgaraynaya maaha, waa niman taargetgaraynaya ina Waran Cadda iyo Ibraahim Caydiid iyo wax la mid a oo aan dalka dhib ku haynin, dalka jecel. Waxaan leeyahay, haddii Alla kuu roon yahay, arrintaa Liibaanna lacagta lagu bixinaya waa taa. 100 bay shalay taagnaayeen, waxaana laga yaabaa ilaa 200 gaadho. Liibaanna hadduu lacagtaa qaato waa la dilay, u dhintay, dhan walbana wuu sheegay. Ilahay baa risqa bixiya lacagta. Malaayin doolar maanta haddii la istaa ku joojiya, lanaguma joojin karo, laakiin waxaa lanagu joojin karaa dariiqii Somaliland u socotay oo aanu aragno, oo steerinka lanagu wado, dowladdeeda nagu wado. Haddaanu aragno, bilaa lacag baanu kula shaqeynayna, aanu ku taageerayna, ku garab galayna. Waxaan leeyahay, nin walowba risiqa Allah bixiya inaan lagu gumaysan lacag. Ha la diido Gardarrada xeerkii shalay inoo dhigeen niman kula xisaabtamaya manihin kuwa maanta jooga. Haddaynu kula xisaabtano dee isla waalayna, dalka inaga lumaya. Ma ku talinaya taa, laakiin ha ogaadaan inaan la aqbali karin laaluush, dadkao dhan la laaluushi karin, iyo hanjabaad iyo xadhig inaan lagu wadi karin dalka iyadoo jeekra loo wado qaldan. Waxaan kaga baxayaa tix ku jirtay deeleydii abwaankii qalambaawiga ahaa, Allah yarxamee, Cabdi Iidaan Faarax uu lahaa: "Uurka daalin baa tahay, dibna islaama baa tahay, dalbashuuqahaaguna wax la dada ka xeel dheer. Allow yaa ku dooxoo haddana aan ku dilinoo waxaad damacsantahe baas dibadda ula soo baxa."